Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaatii, walaalaha Soomaaliyeed, meel walba joogtaan waa idin salaamayaa. Dowladda Itoobiya waxay nagu hays waxaa waaye faragelin qaawan, waxayna noo adeegsanaysaa dad annaga naga mid ah oo wax magarataa. Qaabka ay noo adeegsanayso oo ujeeddadeedu tahay waa inay ka shaqayso isku dirka iyo kala qaybinta dalkeenna, iyadoo gacansaar ka helaysa iyo dad u caawinayo oo Soomaaliyeed oo siyaasiyiin iyo maamullo leh. Sidaa darteed waxay Soomaalidu ku mahmaadaa qaniye qaniye ayaa kaa fujisa. Dowladda Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa inay iyaguna sida ay noo kala qaybinayso ay u kala qaybiyaan oo faragelin u geliyaan Itoobiya. Maamullo iyay u kala googo'an tahay, iyada ayaana naga daran oo kala googo'an oo kala tagtay. Sidaa darteed waa inay la shaqaysaa maamuladeeda qaar ka mid ah, waa inay ay caawisaa, waa inay ay gacansaar la yeelataa, waa inay hadday rabto aqoonsataa, sida maamulka Tigreeg oo kale. Sida iyagu suukaana jebinayaan oo suukaana diraayaan, uga shaqaynayaan inay suukaana diraan, annaguna waa inaan dhexdooda ka shaqayno. Haddii aanan sidaas aanan u adeegsanin sida iyagu ay noola dagaalamayaan oo noo burburinayaan oo dadkanaga iyo maamuladanada uga dhex shaqaynayaan, haddaanan u adeegsanin, ma kaaga harayso nadaa iyo war naga tag iyo naga leexdo. Sababtoo ah nin aan warankaaga kaa reebin wacad kaama reebaa layidhi. Sidaa darteed Xasan Sheikh iyo dowladda maanta joogta waxaan kula talinayaa ha joojiyaan jiljilaaca iyo iska daba wareegga iyo sharciga adduunka iyo qaanuun adduun. Qaanuunka adduunku maanta sidii hore uma shaqeeyo. Cid walba waxay ku tashanaysaa xooggeeda iyo maamulkeeda iyo awoodda ay leedahay. Sababtaa haddaad ku tashatood is leedahay sharcigaa kaa celinaya ama dowlad kalea ku caawinaysa, waxaad adigu qabsan weydo qof kuu qabsanaya ma laha. Sidaa darteed waxaan ku talinayaa in way isku kaana jebinaysaa dalkanaga, isku burburinaysaa dadkanaga, isku burburinaysaa iyo isku adeegsi iyo annaga dhexdana isku kaana adeegsanayso. Sidaa darteed waxaa iyaduna samayne wax lamida waa inaan samayno wey. Aayad qur'aan ayaa waxay ahayd: intay kuga xadgudbaan adiguna ku xadgudub, intay ku gaarsiiyaan adiguna gaarsii. Marka waxaan dadkan ninkan waalan oo madax falluuqa qaba oo mooryaanka ah oo ciyaala suuqa ah oo Abiy Axmed la yidhaahdo wax kaa celinaya ma lahan. Waa nin naflacaariya oo hadba meel ku dhacaya oo madaxa meel hadba ku dhufanaya. Sidaa darteed waa in loo adeegsadaa dhexdiisa, isaga la isku diraa dhexdiisa loo adeegsado waayo, oo kooxaha ku kacsan lagu kiciyaa, oo dalkan dadkanaga inaga haystaan iyo dalka Soomaaliyeed oo ay haystaan lagu kiciyaa, oo la caawiyo oo la hubeeyo, oo qof kasta iyo wax kastoo la adeegsan kara loo adeegsadaa. Siyaasadda ha la bedelo oo maanta lagu socdo shirshir iyo meelanka shira iyo naga leexda. Dalkaaga inaad kula shirto qof islaameed ood kala hadashid dad dal islaameed, inaad dalkaaga kala hadashid oo tidhaahdo intay kugu qabsanaa tidhaahdo wadahadalaan ka gela, wax soconaya maaha. Waana qalad, waana dembi weyn, waana maaragtay khiyaano qaran oo xabsi iyo ciqaab weyn ay ka dhalan karto. Qofkii galana taariikhda ayaa xusayda, dadka Soomaaliyeedna meel ay uga harayaan ma jirto. Sidaa darteed ha beddesho dowladdu siyaasadda ay ku jirto, hana faraydo, hana gacan gelido, ayagana ha ka shaqaydo dhexdooda inay isku dirto. Waa idin salaam.